Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen oo ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Waxaa farxad noo ah inaan la joogno Sacdiya Yuusuf, Sacdiya Yuusuf Cabdi, Sacdiya Yuusuf Cabdi Yuusuf, oo ah gabadha u dhalay aaba Yuusuf Cabdi Yuusuf, oo aaba Soomaaliyeed oo maral ku ah xerada qaxootiga Ifo, islamarkaana aan isbuuc ka hor soo gelinay baraha bulshada ay ku xiriirto, gaar ahaan Facebooka, aabbahaas oo ah maral yaalyaale oo muddo 6 bilooda aan afka waxba ka qaadanin, islamarkaana filimbo lagu siiyo, gacanta lagu quudiyo, dhibaato xanuunka loo yaqaano kansarka oo cunaha uga dhacay uu maral leeyahay, islamarkaana uu dhibaataysan yahay oo aan daryeel iyo daawo iyo wax isbitaal lagu geeyo, wax Qur-aan lagu saara midna loo haynin. Balse muslimiinta Soomaaliyeed ee kasoo jawaabtay, ay kasoo jawaabeen oo lacaga badan ay usoo direen, ayna kasoo farxiyeen. Gabadhiisii baan la joognaa oo dadkii hore ee daawadana ay codsigeeda iyo cabashadeeda arkeen. Sacdiyo, maalin wanaagsan. Waxaan filayaa waa 5ta bisha sagaalaad, maalin Khamiisa ee sanada 2018-ka. Saacadduna waxay ku beegan tahay 2dii duhurnimo ama 8-dii iyo 9 ama 10 daqiiqo. Marka waxaan filayaa in aad faraxsan tahay. Raalliho, waa 6dii bishii sagaalaad, waana maalin Khamiisa. Bal dareenkaada nooga waran, dadka muslimiinta ah lacagta lagu soo gaarsiiyey, bal nooga waran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa anoo Sacdiya Yuusuf Cabdi ah. Dareenkayga aada u fiican yahay, aadan u faraxsan yahay. Muslimiintana Alla kheyr Allaha siiyo. Aabihii xanuunsanaa gabadhiisa ayaan nahay. Maanta waxaan haystaa 200, 2 milyan ayaan haystaa oo lacag doolar inta u dhimata 20,000 ay taho alxamdu alshudu.
20,000 oo dollar.
20,000 oo doolar yaa u dhilmataa, waa 2 milyan. Waa aadan u faraxsan yahay. Waa aabahey oo maanta aan geyn karo isbitaal, aabahey oo diin aan ku saaran karo, aabahey aan ku xanaanaysan karo. Waa aadan u faraxsan yahay. Soomaalidan waxaan leeyahay qiyaamo adoo shafeeco meesha kasoo bixiyeen bedel khayraysan Allah u geliyo.
Marka Sacdiya, waad xaqiijinaysaa dadka muslimiinta Soomaaliyeed kaasoo danqaday lacagay kusoo direen inay kusoo gaareen?
Haa, waa aadan u xaqiiqinhaya. Waxaan rabaa inay arkaan lacagahooda inay soo gaadheen oo gabadhiisa aan aho oon gacan ku hayo maanta 2 milyan.
2 malyan oo lacagta Kenya una dhigata 20,000 oo dollar.
Haa.
Waxaan filayaa, Sacdiyoy, maalinkaan ku imaanaynay een ku weydiinaynay aabaha xaaladiisa, inkastoo aad nolol xumo ay ka muuqatay iyo daryeel la-aan, haddana maadan filaynin baan filaya lacagtan.
Maya, si aad si xad dhaaf ee lacag kama filaynin, ma aan filaynin lacagtan wax u eg ma filaynin.
Dadka muslimiinta Soomaaliyeed oo weliba gabdho badan baa kusoo caawiyey dacalada adduunka, daafaha caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, Soomaaliya, Canada, Australia, America qeybaheeda kala duwan, Sacuudiga, Carabta, weliba dadkii meelo badan oo South Africa ka mid tahay, Africa qaybihiisa kala duwan ay kamid tahay, oo guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan baa lagaa soo caawiyey. Dadku markay kusoo wacayeen kumaysan aqoonin, maxay ku dhahayeen?
Wallaahi way weydinayeen: "Aabbaha xanuunsan gabadhiisa miyaa tahay?" Haa. May kuwa qaab xadija ma Ilaahay kuwa og? Haa. Bas aad iyo aadan u faraxsan yahay. Waa isoo caawiyeen gabdhaha Soomaaliyeed, ha u badnaadaanay dumar muslimka Soomaali Maxamed.
Marka waad ku faraxsan tahay, waxaad filaysa ma aha?
Haa, waxaan filaya, waan ku faraxsan yahay aad aad.
Marka naxariista Alle lagama quusto.
Naxariista Alla lama quuso.
Waxaa xusid mudan maalinkii aan aabbahan duubaynay, gabadhan Soomaaliyeed ee aabbaha uu dhalay ee kor joogta in ay ka cudur daarinayso oo dhehaysay waxba laguma helayo, maxaa aabbahay looga gadinaya? Balse waxaysan filaynin baa dhacay oo aad baa loo soo caawiyey. Haddaba arrintan waxaa dhanka culimada aad uga qayb qaatay, marar badanna dad soo bandhigay, Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo kamid a ducaadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, isla markaana aabbahan xaaladiisa aad oola socday. Sheekh Maxamed, bal dareenkaaga maalinkii duqan xaaladiisa waad la socotay, duqan xaaladiisa waad la socotay, aad baad oga warqabtay. Waxaana filahayaa inkastoo aan aniga kuusoo sheegay oo aan aad iga ogolaatay oo aan sida ugu wada tagnay, haddana bal dareenkaada maalinkii sidee ah? Waan ku arkay waad ilmeyneysay maalintii. Bal xaal noo cabir dareenkaada maalinkii.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Runtii Baarudow, maalinkii markaan odayga u tagnay ani waan isbedelay, aad baan runtii isbedel igu dhacay, waan aad baan ugu quustay. Waxaan duqa markaan u tagay laba xaalaan isu bedelay: silaca iyo nolol xumada haysata.
Iyo xanuunka iyo dhaqaale la-aanta haysata baan aada isugu bedelay. Waxaan aada ula ooyey duqa sida ah uu xaalkiisu yahay iyo sida una dhaqaale u haysanin iyo silaca ka muuqda. Aniga laftigaygu isma lahayn duqani gargaar noocana ayuu helayaa. Marka oohinta diifta ka muuqatay iyo si aan dhaqaale loogu haynin baan la iimeeyey. Dareenkayga marka saasaa bedeshay hadda, laakiin tiitu ka bedelan baa Baarudow dhacday. Aniga laftiga kula hadlaya ma filaynin duqan caawintiisu inay halkan gaarayso. Meeshan maanta hadda hortayda waxaa yaalla 2 milyan oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta waa Baarudow $20,000. 2 milyan oo lacagta Kenya waa lacag aada u badan, lacag aada u badan. Lacagtan way soo baxeen dad Soomaali ah oon odaygan garanhaynin, Baaruud aan garanhaynin, aniga aanan garanhaynin, gabadhiisa iyo reerkiisa aan garanhaynin. Waa arrin runtii caqliga ka weyn oo la odhan karo waa mucjiso. Maanta aad baan u faraxsanahay, gabadhiisa anaa ka farxad badan baan malay, sababtoo tahay maanta duqi Yuusuf Cabdi daawa isbitaal baa lagu qaadi karaa, waa lagu jari karaa, wixii qur-aan baa lagu saaran karaa, wax alla wixii baahidiisa xataa noloshiisa inta ka dhiman waxbaa lagaga qaban karaa. Marka waxaan leenahay muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo Soomaaliyeed. Baarudu 95% dadkan dumar bay lacagta soo bixiyeen, 95 dumar bay ahayd. Intooda badanna waxay kaga soo bixiyeen reer galbeedka, inkastoo Africa aada u bixisay, Soomaaliya, South Africa, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, wadamo badan oo muslimiina ay soo bixiyeen. Waxaa muxusid mudan nin gaaloo Suudani ah inuu soo diray Maraykanka $50. Baarudu lacagtan uu kuleeyahay, nin gaal ah ayaa $50 kuleh lacagtan.
Oo af Soomaali xitaa garanayn.
Oo af Soomaali garanayn ayaa kuleh lacagtan. Waa arrin cajiib ah. Nin Soomaaliya ii soo diray, wuxuu yidhi nin gaal oo meel ka wada shaqeeyo yaa yidhi 50 baan anna ninkan ku sadaqaysanaya. Marka waa dad badan baa lacagtan soo bixiyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u leeyahay muslimiinta Allah idin barakeeyo. Xoolihiini waa kuwa, xoolihiini: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Waa 20 meelood oo min 100,000 ah, waa 20 meelood oo min $1,000 ah lacagta. Lacagta waxaa dheer Baaridow laba jeer baa tuqa qur-aan la saaray, jalkiisii baa dheer. Waxay gabadha ii sheegtay inay wax yaroo biila yaalla xaafadda oo lacagtan kamid ahaa, say maalin hore shalay ay ii sheegtay. Xoolihii loogu qaban lahaa iyo howlahaas lacagta way dheerta. Lacagta waa lacagta loogu talagalay in la dhigo meel oo wax loogu qabto ama dhaktar loogu qaado iyo hawlihiisa loogu qabto. Maanta iyo berri iyo saadam iyo takali biilada guriga ayay yaalaan, lacagtan inay kamid tahay Baaridow. Marka waxaan leeyahay muslimiinta Allah barakeeyo, Allah idin liibaano. Soomaaliya iscaawiya, Soomaaliya iscaawiya. Dad badan baa Baaruda waxay weydiinayeen niyo yaa huba inay gaarayso. Aad bay ugu badnay su-aashaasi. Marka lasoo waco habeenkale markii Ilaahay baan kugu dhaarinay maadaa qiyaamaha la tegin inay ninka gaaraysa lacagtan, aad bay dadku i weydiinayeen. Marka maanta waxaa meesha looga xaqiijinaya ayadoo Sacdiya ay dhinaca iga fadhido, ninkii Sacdiye qabay inuu xaggan iga jiro, Maxamed Baaruud hawshan soo qabtay, Allah barakeeyo, uu maanta xaadir yahay, inay lacagtii kharashaadkii kale markii laga bixiyey ay $20,000 oo u dhiganta 2 milyan oo lacagta Kenya ay meeshan taallo, oy Sacdiyo aan u dhiibayo, Sacdiyo guddoonsiinayo. Marka waxaan leeyahay muslimiinta Allah idin barakeeyo, sadaqa maqbuula Allah idinka dhigo. Juhdigan waxaa iskale Baaruud ayaa iskale. Baaruud waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Baaruudow, miisaanka xasanaadkaaga Allah kugu daro. Meesha juhdigan iyo khayrkan aad qabatayna awlaadaada awlaad baari Allah kaaga dhigay, waalidka waalidiinta jannatu firdawsa Allah ka waraabiyo. Baaraka Allahu fiikum. Muslimiintana waxaan leeyahay Ilaahay aakhiri adduunba ha idin liibaano, ha idin guulayo. Cid kasta waxaa ka bixisay caruuraha iyo gaalada Allah idinka difaaco, sharka gaalada Allah idinka qabto, reerkiina Allah idin barakeeyo, wadaadkana Allah ha caafiyo, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum, khayr Allah idin siiyo, jannatulfirdows Allah idinka waraabiyo, cabsiraxmaan ku waarsanaya Allah idinku daro, maalkiina maal badan oo barakeysan Allah idinka dhigo. Baaruud waxaan ku celin mar labaad, Allah ku barakeeyo Baaruudow, khayr Allah ku siiyo, dembigaaga iyo kiwaadkaaba Allah dhaafo, sharka xaasidiintana Allah kaa qabto. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Intaada kicin, waxyaabaha waxaad sheegtay in dadka ay ku weydiinayeen ma gaaraysa. Su-aalaha kale aan xitaa la weydiinaya adigana in la weydiiya laga yaaba waxaa kamid a, sheekhow, in maxaa isku tihiin?
Aad baa la ii weydiiyey ninkan muxuu ku yahay Baarudow. Marar badan baa waxaa dabaa inaa idhaahdo ninkan wuxuu yahay nin Soomaaliyeed oo walaalkaya, laakiin waxaan ku jawaabaya ninkan islaamnimada naga dhaxaysa. Ninkan waa nin muslima, anna nin muslimaan ahay, islaamnimadaan ka danqaday.
Aad baa Baaruda laga weydiinaya. Waxaa la leeyahay, wiilkiisii maa tahay, adeer maad u tahay, ma isku qabiil baa tihiin? Aad baa su'aalaha laga weydiinaya, laakiin waxaan kaga jawaabayay ninkani waa nin muslima oo Soomaalida, ana nin muslima oo Soomaaliyada baan ahay. Soomaalinimada iyo islaamnimada unbaa i danaqday mooyaan, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Aad baa laga weydiinaya.
Waxyaabaha aad hadda ka shanqarisay, Sheekh Maxamed, anigana aad kii soo jiita waxaa kamid a dad badan ay markhaati ka kacayaan dadka lacagahan soo diray. Sacdiina way sheegtay, dumar bay u badan yihiin. Dumarku waxaad moodaa inay ragga aad uga qalbi jilicsan yihiin, weliba dumarka Soomaaliyeed. Tolow raggii mama siyaasad iyo waxyaabo iyo meelo kale lacagta u diraan baa u malayna.
Gabadh baan Baaruda weydiiyey. Waxaan kuri, walaalay, rag idinma qaba miya? Ragna waddanka idinlama jooga miya? Idinku dumar umaan aragnay.
Raggii aw?
Waxaa igu tiri gabadhaasi, waan ka beer jilicsan.
Waa run wala, arrintaas baa aada macquul u ah. Waxyaabaha kale xanuunka badan waxaa kamid a in dadka qaar, weliba dumarka, markay gaar ahaan dumar ahaada, waxyaabaha kale xusida mudan waxaa weeye markay gaar ahaan dumarkana soo wacayaan oo kaleeto inay qaarkood iska oynayaan.
Ha Baarudo, gabadh baa waxay igu tiri, markaan arkay wadaadkan cunto maalin cashadii iyo qadadii iyo qureecdii saddexda mid wax ma
Afka wax ma saaran.
Afka wax ma saaran bay tiri. Ku dhaaranaysa weliba gabadhaas.
Way iska ilmeynayaan.
Waa runta, aad bay dadku dumarku u qalbi jilicsan yihiin, way ilmeynayaan Baarudow. Dad badan baa aad runtii duqan markay arkeen yaa u qaracmay oo u qaracmay dad aad badan. Waxaa xusid badan gabadh yar oo 9 jir ah, Baarudow, oo hooyadii soo wacday baa gabadhii laigu dhibay. Markaasay tii $50 baan sadaqaysanaya.
Maasha Allah, gabadh yariis ah.
Waxaa gabadh yariis oo 9 jir ah.
Maasha Allah. Dad badan oo Soomaaliyeed baa hadda live ama si toosa noo daawanayo, kamid yihiin nin la dhaho Cabdikhaaliq Al Umayni oo le ku salaamayo sheekhaan la hadli lahaa bule, lakin hadda nafaas uma hayno. Nin kale ugaaska dhalinyarada la dhaho, asagana wuxuu aad buu kugu hambalyanayaa, dadka Soomaaliyeedna wuu u ducaynaya. Dad badan baana daawanaya oo Umu Xudayfa kamida, oo Qalbi Deeq baa kamida, oo Maandeeq baa kamid ah, oo dad badan oo Soomaaliyeed baa hadda Facebook nagala socda. Marka muddo intee dhan baan la isdhihi karaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa dhintay 25kii sane ama 30kii sane ku dhawaad ee burburka, kala hayaanka iyo dowlad yaraanta iyo qaxa lagu jiray, waxyaabaha la isdhihi karo wuu dhintay oo waa la duugay oo weliba dadka waa waxyaabaha nool nool waa la kanfaaya, kanfan la-aan baa la tuugay. Waxaa kamid ah aaminaadi qabri yay gashay dadka Soomaaliyeed. Marka aad bay runtii arrintaasi yay kugu celcelinayaan marka ay soo wacayaan, ay ku dhahayaan sideen ku hubsanaa inay gaari in kaleeto, maaragtay, sideen ku ogaanaa, aad bay ku celcelinayaan.
Baarudow, niyo warkaas waa runta, waa la duugay. Waxaan xusuustaa gabadh inay igu tidhi, niyo wartaan Ilaahay dartii baan isaga soo diraya, haddayna xataa idaan siinin waa sadaqo.
Aad iyo aad.
Haddaydan xataa
Waa macnaha waxay kutusinaysaa quusta ay taagan yihiin. Aad iyo aad.
Runtii waxaa la odhan karaa aaminaada aad bay u liidataa. Saad sheegtay waa run, waa la duugay, laakiin hala duuge waa la usxabaalay baa la odhan karaa, lama duugine.
Waa la usxabaalay.
Usxabaal baa lagu sameeyey. Marka hawshaasi runtii Soomaalida waa run, waxyaalaha dhintay bay kamid tahay ee la usxabaalay. Dadkaana ka garanaysaa warkooda iyo su-aalahooda iyo dadku isaga Baarida u walbahaarsan yihiin.
Yunis Siyaad nin la ku salaamaya, Sanka Xuseen nin la ku salaamaya, Xaaji Cabdiqaadir Axmed Mahad nin la ku salaamaya, Dheeman Luul gabar la ku salaamaysa, ugaaska mar kale ku salaamaya, Yunisa mar kale ku salaamaya. Gabadhan wuu salaamaya, wuxuuna leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba caloosha jilicsan Allaha u gargaar, aad bayna u mahadsan yihiin. Runtii waxaan rabnaa walaalayaal mar kale inaan idin xaqiijino halkaad nagala socotaan waa Facebook Live. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Waxaa ila jooga Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo kamid ah ducaadda Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, iyo Sacdiya Yuusuf Cabdi Yuusuf oo ah gabadha u dhalay aabihii Soomaaliyeed ee maralka ahaa oo hadda weli maral oo xanuunsan, laakiin sababa dhanka ammaanka darteed aan gurigeeda ugu duub weynay oo meel gaar aan keenay, oo maadaama waxa lacag ay tahay aan diidayn in gurigeeda la aqoonsado, dadka laga yaabo in ay maaragtay wax sameeya.